Kolley xilligan waa xilli hore, igamiinan baran inaan muuqaal soo duubo inta badan, balse 24kii saac u dambeeyeyba waxaa socday howlgallo adag baa socday. Laamaha sirdoonka ee maamulka Puntland baa si weyn ayaa u shaqeynay. Nimankii xalay weerar gaadma ah ayay soo qaadeen. Marka aan ka hadlayno dhankaasi buraha Calmiska, weerar gaadma ah oo ay muddo ay qorsheynayeen ayay soo qaadeen. Laakiin maxaa ka raaca? Marka hore waxaa soo booqataa dhankaasi Telegramka. Telegramka haddii uusan kugu jirin, qeybta descriptionka ayaan soo dhigay ee linkiga, halkaas ka raac. Halkaas ugu tegeysaa meydadkooda halkaas ay tuban yihiin. Haddaba maxaa dhacay marka? Laamaha sirdoonka ee Puntland waxay la socdeen nimanka dhaqdhaqaaqyadooda, dad bay ku dhex samaysteen ee la shaqeeya maamulka oo si weyn xogtii xuuraanka siinayo. Saa daraadeed marka intelligencyga haddii mataqaanaa aad ka dhisan tahay, wax walba mataqaanaa wuu kuu suurtageli. Marka Puntland guulaha waaweyn waxyaabay ku gaartay waxaa ka mid ah marka in laanta sirdoonka ay shaqo badan ay hayso, maasha Allah, waana wax loo baahan yahay. Marka xalay abbaara 2dii ama 3dii, dadka qaarna u yaqaanaan 8 saac habeenimo ama 9 saac, xilliyadaasi ayay weerar soo qaadeen. Dhanka Qurac bay kasoo qaadeen, toga Qurac. Marka weerarkii ciidanka way ka warqabeen oo way ogaayeen. Heegan baa ciidanka la geliyey. Halkii ay ka ogaayeen baa ciidanka dib looga yar durjiyey. Halkaasaa mataqaanaa waxaa loo sameeyey marka dhufays macmala ayaa loo sameeyey, iyaga oo mootooyin iyo gawaari qaraxaya ay meesha la galeen. Dam hawadan bay isla qabatay qiiqa. Markay dhammaadeen oo la arkay wuu ciidanku u imaaday, in soo hartay dagaal toos intuu bilowday yaa mid mid loo toogtay, hal xaba kama fakan. Wallaahi alcadiim, hadda artooda yaab Telegramka wax yaal sodomeeye yaa taalla. Ciidankii weli howlgalkii mataqaanaa wuu wadaa. Markii intii horta ay gam ay ka siiyeen oo intii dagaalka tooska ahaa oo loogu talagalayna iyagana la cunay, iyo ciidankii marka waxay bilaabeen marka in hadda ay raadiyaan marka baadi goobaan dhaawacoodii iyo firxadkoodii. Ciidankii hadda xilligan aan hadlayo waa aroor, firxadkoodii mataqaanaa baadi goobayaan. Wax allii wixii meyd ahaa intay soo ururiyeen yaa meel iskugu keenay. Waa keen Telegramka mataqaanaa aan keennay. Marka ciidankeena waa guuleystay. Dadkaas markaad fiiriso, qofka ugu nagu dhow waa Ethiopian ka nagu dhow. Kuwa kale waxaa weeye ummado kale weeyaba. Nagu dhow markaan leeyahay waa derisnimadii iyo isdhexgalka bulshada. Markii la fiiriyo dadka nagu dhow iyagaas wey, ama Orom ama Axmar. Dee kuwaan waxaan kala mudan waa la ogi. Dadka kale ama waa Suuriyaan ama waa nimanka la oran nin Suuriyaanka. Waan la yaabanahay ilaa hadda aniga nimanka la gumaysan jiray, ninkii Cali Cabdulla Saalax uu wax artay uu ku dhigi jiray baabi'iyey. Cali Cabdulla Saalax mahe aan dhehe, kii Suuriya Bashaar Al Asad uu baabi'iyey, waxa artay ku sameeyey in intay ka soo cabsadeen maanta Soomaaliya intay imaadaan ay dhaas u qarxinaynaa. Bal qaraxan xoogani uu la soo ordayo Bashaar muxuu ugu qarxin waayo? Ummadiisa xasuuqay baabi'inay. Waa markaan Suuriya ka hadlayna. Kan Yaman isagana mataqaanaa dhulkaana laga kari laayahay, dhulkiisaa foodo ka socotaaba oo aan deganayn, oo kooxna ay qaacidadii haysataa, kooxna mataqaanaa ay Xuutiyiintii haystaan, qeybna baaka haystaa, kala qaybqaybsan oo lakala fadhiya waddankiisa. Waxaa hal hotel oo camiran oo uu hal mar dad ku baabi'iyo miyuu waay? Marba hadduu dhimanayo dad baabi'inayo, hotel camiro dadkooda ah oo Yemeniin ah muu waay oo uu isu baabi'iyo? Wayaab. Ka Itoobiyaanka ah isagana hadduu dad diin gaarsiinayo maba yaqaanee. Etoobiya dee kiristanka in meesha ka joogaan waan ognahay, iyo kaniisadaha iyo baawarka ay ku leeyihiin, mu gaarsiiyo diinta? Waa maxay waxaan anaga maxay naga soo dooneen? Waxay naga soo dooneen maxay tahay? Waa barnaamij u baahan in si qoto dheer In loo falanqeeyo nin arrimahaas ku xeel dheer oo Sheekh Faarax la yiraahdo, bulshadana aad ay u taqaano, yaa shalay iiga sheekeynayay oo yiri nimankan marka hore waxay kasoo bilowdeen, dee waan ogeyn oo mogtahay magacan Daacish waxaa loo soo gaabiyey, waa magacyo la isku dardaray mogtahay. Marka magacyahaasi waxaa weeye waa urur loogu talagalay xoreynta Ciraaq iyo Sham yuu ahaa. Waa dowla islaamiya fi lciraaq washaam, dowla islaamiya fi lciraaq washaam buu ahaa. Marka dhulkii ay marka ay joogeen Ciraaq iyo weliba Suuriya waxa ay ka dhigeen Ilaahin baa ogaa halaagii ka dhacay. Ciraaq waad ogeedeen waxa aragtay ee halaag ka dhacay maalinkii 100,000 dhimanaysa, 50,000, 40,000, 20,000 dhimanaysa, iyagaa ka dambeeyey. Reer Ciraaq way fikireen, Suniyiinta iyo shiicadoodiiba way fikireen. Waxay dhaheen war waxan wax naga weyn wey, innaga wax maanan aqoon, innaga waxa maynan aqoonin, waan isleyn jirnay, waan diriri jirnay, laakiin waxan noocaan naqaana ma aha. Intay u midoobeen bay dhagaha ku dhufteen, kadib maamul iyaga ay wada leeyihin bay dhisteen. Marka way degeen hadda naste. Ninka hadda Suuriya xukuma hadda haysta Golaan iyuu ka mid ahaa, wuu yaabay waxay sameynayaan. Intuu ka go-ay buu mataqaanaa yuu samaystay urur kale oo gooni ah. Kadibna markaasuu madaxdooda inuu diibo bilaabo marka oo uu ururiyo oo u dhaha mataqaanaa laaya uu Turkiga ka gato. Waa waxay yihiin buu ogaado arkay. Wakaa maanta isaga dowladdiisa u degtay, caga dhigtay, mataqaanaa iskugu yeertay gaal iyo islaam, dadka meesha wada degan waa Shiica iyo Sunni, niman yaro gaalana way jiraan iyagana, wixii oo dhan buu iskugu yeertay. Wuxuu yiri war maamulkaan dhisano. Okay, waaya xitaa baadiriyiin baa ka mid ah oo gaalo ah yaa ka mid ah oo u yeeray, waa wadankay deganaya soo ma. Marka wuu dejistay waddankiisi. Nimankii marka dembiyaal waaweyn bay wadamadooda kasoo galeen, oo Suuriya ma tegi karaan, oo Ciraaq ma tegi karaan, oo Yamanta ma tegi karaan. Taa marka waxay dhaxal siisay in Soomaaliya ay gabaad ay ka dhigtaan, ay Soomaaliya gabaad ka dhigtaan. Gabaadkaas marka ay ka dhigteen wuxuu keenay inay dadkii mataqaanaa ay toojargareeyaan, inay dadkii dhibaateeyaan, inay dadkii ihaaneeyaan, inay dadkii mataqaanaa diintan ka fasaadiyaan, akhlaaqiyan ka fasaadiyaan, wax walbaba dulli inuu qof in ku noolaado. Tii marka waxay dhaxal siisay in ummaddii ay diido, ay dhahaan may, ma yeeleyno, waan dhammaanaynaa, ma kaa yeeli mayno. Waa sababta keentay marka ciidanka geesayaasha ee Puntland inay hubka qaataan, in anagoo og buurahaas iyo dhibka ay leeyihiin. Buurta xabad bay ku dhacday kugu soo laaban dhagax. Saa daraaddeed marka u buuc dhigeen ma jirteen waxaas soo laabashaa sheegtee hana disho, laakiin nimankan iyaga ah ma wada joogeen, nimankan ma wada joogeen. Taasay marka ku guuleysteen, taasay guul ku gaareen, taasay mataqaanay iyay kaga arseen nimankii muddada dheer halkaas fadhiyey ee dadka dhibaateynay, in maanta iyaga ay noqdaan kuwo cararaya, kuwo yaaban, kuwo meel laga soo galay la. Yeman ma tegi karaan oo nimanka Xuutiyiinta mataqaana birta ka asli uma ogoleen. Suuriyana ma tegi karaan oo ninkii Goolaan baa qabsado haysto, ma ogolo, hore uga xoreeyeyba. De Ciraaqna shacabkeedaa mar hore iska soo xoreeyey. Meel marka ay maanta ay caga dhigi karaan ma laha, waa inay baaba'aan oo keliya, waa la baabi'inayaa, wax kale ma jiro. Intaasaan jeclays barnaamijkan daawada inaan kaga qayb qaato. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.